Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baan idiin salaamayaa sheekha iyo Cabdirasaaq Ciro. Waxaan rabaa inaan sheikha ka ogaado, haddii aan nin naagtiisa jeclaado oo aan ku dhaho lacag baan ku siinayaaye ii fur, anoon weli iyada la hadlin, ma dembi ba?
Alxamdulilah. Cabdirasaaq, maanta su-aalahaagu la yaab bay leeyihiin, su-aalahaaga maanta la yaab bay leeyihiin. Masaladani dhowr dhinac bay leedahay, dhowr dhinac bay leedahay oo masaa'il shabaha ah, laakiin iyada ahaan ma bannaana, iyada ahaan ma bannaana. Laba midku yeeli lahaaba ma bannaano inuu ninkan ku dhiirigeliyo xaaskiisii inuu furo oo reerkii dumiyo. Shuqul shaydaan weeye isku dirka reerka iyo dumintu. Shaydaanku waa kii xadiidku ahaa, carshigiisii fowqa albaxri buu dhigtay, subaxiina ciidankiisa waa kala diraa, habeenkiina markay soo noqdaan warbixin bay qoladii subaxii la diray keenaan. Nin walba markuu warramo waxba maada soo qabanin buu yidhaahdaa. Kii yidhahdaa reer baan isku diroon kala cayriyey, soo dhow buu yidhahdaa, shaqo fiican soo qabtay, halka agtidaa soo fadhiiso, oo qadarin dheeraaduu siiyaa. Haddii la furo reerkan oo gurigan uu dumiyo, gabadhani way asturan tahay, gurigeedii bay joogtaa, waxaa laga yaabaa ninkeeda inay jeceshay isku fiican yihiin, xuquuqdeedii ay haysato, kafaaladeedii ay haysato. Wax damaanad qaadaya ma jira sida isagu sheegayba beri isaga inay guursanaysa ama ay rabto. Iyadii eed inuu ka galo ninkeedii iyo reerkeedii ay rabta uu ka dumiyo, hadhownay dhici kartaba inuuna anficin isagu, waanay guursanba, gurigeediina dumi, mid kalena ma hayso. Reeraha la dumiya waa shuqul shaydaan, ama haweenka la tirtirsiiyo oo lagu dira ninkooda, ama ninka xaaskiisa lagu diro. Dhinaca labaadna ma bannaanaateeno, bal horta intaanan ninka la hadlin iyada aan soo wada hadallo, haween la qabo inaad tiraahda waan ku guursanayaana tii ciddada ku jirtaaba la diiday, tanna ma bannaana. Oo nabigu waa ka xadiidka Abu Hurayra dhihi jiray, laysa mina man khababa imra'atan calaa zawjiha, ninkii naag ninkeeda ku dirdira oo isku dira annaga naga mid maaha. Mid saddexaadna anu waa la yaabanahay Cabdirasaaqo, ninkan kaba soo qaado haddii laga yeelo xoola uu bixiyo, gabadhiina ay diidda hadhow, muxuu samay? Ninkii uu dib u qabsano xoolahiisi buu dhihi. Gabdho way badan yihiin, wax xalaala Allaha ku siiyo, xalaal raadso. Intaa kadib laba masaloo shabahdaa jirta oo bannaan. Mas'alo oo masala la khulcu lajnabi, ninka naagtiisa inaad iska furdhahdo ood xoola anaa ku siinaye, mar bay bannaanta. Haddii aad aragta haweentii ninkiina aad ugu dhib qabto, xuquuqdeedii kalaadahay, aada ugu dulman tahay, inuu furana uu diiday, haddii la yidhahdaa khuluc iyo madax furasho iyadana aada istusto adigoon qasadkaagu aad u guurso ahayn, inaad qofkan dhibkan iyo dulligan iyo kutumashadan lagu hayo inay ka baxdo, Ilaahay wax ka khayran Allaha siiye hadday tahay, iyadoon ogeyn isaga intaad la xaasho aad waxoogay u garatood siisood ka furtahay, dhibaato ma laha, min baab alixsaani wey. Laakiin waxaa shardi ah inuu waxa sababayo ujeeddadu inay tahay iyada inaad u xisaanfashaa doodaysayo dulmi iyo xaqdarro iyo xaquuq kutumasho lagu haya aad ka saarto, adigu aadan dangaara ka wadanin. Waa baabulixsaankiyo way bannaantay. Qofkii baahnaaye wax loo qabanaya, madluumkii loo gargaarayay, min baabi nusrati almadluumi waay. Qof iyadu jeclaan lahayd ninkan mar un inay ka xarig baxdo, taasi waa khiyaar bannaan. Laakiin waxaynan bannaanayn marka adugu ay kuu daba taalla iska fur islaantan si aad u guursato aad rabto, ixsaan iyadaad u samaynaysa mee hadaa dangaara wata. Waa tii hadda layna weydiinaya, taas waay. Dhinaca masaa'ilu khulci alajnabi bay nin la hadlayo, xoolaan ku siinaya xaaskaagii fur leh, qismigii khulcul ajnabi la dhihi jiray masaladaasay lug ku leedahay. Keliya waxaa taana baneeye tanna xaaraantinimeeyey qasadka ka dambeeya.
Baa kala duway. Inama alacmaalu biniyaadna xadiidka waa kiiha. Dhinac kaley shabahdaayo in adiga aynan kaa imaanin ee ninka haweenta qaba ay ka timaado, isagoo dantaada iyo duruuftaada intuu eegay, sida adigu gabadhan aad madaxeeda ka fakinaysa aad ugu naxday, duruufahaaga kugu naxay. Hadduu ku yidha warniyahu gabadha haweenkan qaba gabadhaasaan kuu furayaa ee guurso, iyadoo hadday yeesho waa la ogolyahay. Waana qisadii muhaajiriin iyo ansaar nabigu markuu walaaleeyey, ma xasuutaan filayaa, uu nin kamida ku yidhi haweenkayga labaan qabaaya tagoo tii ku cajabisiisoo sheeg, waan kuu furi si ciddadu markay ka dhamaata aad u guursato. Nabigu ma inkirin, xilliga nabigana dhacday calayhi salaatu wasalaam. Dhinacaa hadday ka timaada ninka isaga khiyaarkiisa oo baabu nusxiga uga jeedana, dhinacaa way ka bannaan tahay isagu saa inuu isu tuso. Aduu taa kaloo masalatu labadaa masalaba sibay u shabbahdaa, laakiin furuuqda taxriimka iyada ka dhigaysaa u dhexeeyo. Bilahi towfiiq.